Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waa maalintii 26aad ee Ramadaanta. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waa casharkii ugu horreeyey ee maanta. Waa maalin Axada. Casharkan waxaan ku falanqeynayaa maskaxda Soomaalida badankeeda, dadka maskaxda badankiisa. Maxaa maskaxda aan ku garanaynaa? Maskaxda maxaan uga jeedaa? Fikirka dadka say u fikra. Fikirka saan ku garanaya qofka, Ilaahun baa garanaya fikirkiisa. Waxaan ku garanaya ficilkiisa, wuxuu sameeyo iyo waxaanu samayn. Waxaanu qofku samayna waa fikir, soo moogid? Wuxuu sameeyaana waa fikirka. Waxa weeye waa natiijada, waa waxa weeye caddaynta, waa calaamadda qofka fikirkiisa siduu fikirayo. Tusaalaan ku siinaya. Aniga muuqaaladan iminkaan sameeyo, muuqaaladayda waxay ku salaysan yihiin cadaaladda. Haddaad weer keliya isku soo ururiso, kelmad keliya, waa cadaaladda. Cadaaladda haddii laga shaqeeyo, dhaqaalaha fiicnaanaya. Cadaaladda haddii laga shaqeeyo, waxaa fiicnaanaya waxbarashada. Cadaaladda haddii laga shaqeeyo, qoyska, xidhiirka gabadha iyo ninkeeda ka dhexeeya, caruurta iyo waalidiinta ka dhexeeya, jaarka ka dhexeeya, bulshada ka dhexeeya, jaaliyadda ka dhexeeya, dowladda ka dhexeeya ayaa fiicnaanaya. Waxaa halkaa ina dhigay waa cadaalad darro. Runta xitaa, runtu cadaaladda ayay u baahan tahay. Cadaalad meelaan cadaalad jirin maanta dadka runtooda ma sheego adduunka saa ogeed. Waxaa casharkaan doonaya waa kan inaan kuu sheego inaad isku hadlayn cid kale adiga mooyaane. Waxaa jira waxyaalaha dadka lagu khalday, sida Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo kale iyo wadamada sida Turkiga iyo Shiinaha iyo Ruushka. Waa wax fikir beenoo dadka laga dhaadhiciyey. Intaasiba xaqdarray ku dhisan yihiin, intuba xaqdarro ayay ku dhisan yihiin. Marka casharka ku jira waa kan. Aniga waqti bay igu qaadatay, adiga laakiin waxaa laga yaabaa inaad haddaad caqli badan tahay inaad 4 daqiiqo, 5 daqiiqo gudahood aad ku ogaato. Iska ilaali. Awoodda keliya iyo cisiga iyo sharafta keliya waa adiga taad samaysato, bulshada Soomaaliyeed ay samaysato. Maaha mid meel ka timaada, mid aqoonsi lagu siinaya maaha. Aqoonsi ugu horeeya waxa weye inaad adigu is aqoonsato, adigu wax soo saarto, wax samaysato. Marka waa taas. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa isku halaynin, Ruushka iyo Shiinaha waxbaa isku halaynin. Waa gumaystayaal kale, waa dulmi bay wadaan adduunka sidaa u eg, dulmi bay wadaan. Beenta ma waxaan beenayn afkooda kama soo baxdo labadaba. Turkiguna waa munaafaqa ugu weyn adduunka. Inaad diin ku difaacda laga yaabaa, laakiin dadka iyo dowladda kala saar. Dad fiican baa jiro Turkiya. Turkidu dad fiican weeye badankoodu, laakiin dowladdoodu waa munaafiqiin. Waxaa laga eegaa calaamadda wax kaliya. NATO ku jiraan. NATO waa maxay? NATO waa dulmiga adduunka ugu weyn bay dhigeen adduunka. Waxa weeye waa ururka ugu, waa maafiyada adduunka ugu weyn. Marka halkaasunbaa laga eegaa. Haddii ay Turkigu fiican yihiin, muu galay NATO. Ruushkuna waa gumaysto kale, wadamo muslimiina buu haystaa, iga kunad aniga taas. Shiinuhuna waa qurun kale oo soo socda, oo waa gumaysto kale isaguna soo socda. Marka waxa ugu fiican ee aynu isku difaaci karnaa waxa weeye in inagu aynu wax samaysano, wax soo saarno. Taynu wax ku samaysananaa maaha inaad Arsenal sii daawato, Barcelona daawato, Real Madrid daawato maaha, inaad war kala daawato maaha. In hooyooyinka aniga TikTok igu jiro badankooda waa hooyooyin, ballanta kama soo baxayaan, ballanta kama soo baxayaan. Marka carruurtay korayeen, Yuhuudi iyo gaala ayaa kaxaysanaysa. Waayo hooyo aan ballan ka soo baxayn, calaamadda lagu karto qofka waa munaafaqa, calaamada ay ku jiraan. Hooyo aan ballan ka soo baxayn, carruurteedana waxay ku korinaysaa ballan xumo. Deedna hadhow toole wuxuu noqonayaa ama ay noqonaysaa in layska kaxaysto oo lacag lagu kaxaysto oo lagu yidhaha golaha sare Ingiriiskaad gelaysaa, golaha sare Maraykankaad gelaysaa, golaha sare Finland baad gelaysaa, golaha sare Holland baad gelaysaa, madaxweynaad ka noqonaysa Somaliland, madaxweynaad ka noqonaysa Soomaaliya. Waa hooyooyinka u fiirsada, aabayaasha u fiirsada. Aaba maqaaxi fadhiya oo qoslaya oo garan waayey caafimaadkaaga u soo soco, 2 kilomitir soo soco maalintii, sonkorta iska daa, warkaa daawanaysa iska daa, caruurtaada maktabadda gee, buugaa guriga dhig halka telefishinka ka dhigayso.
Aabbahaasi muxuu korinayaa? Wuxuu korinaya ciyaal saa u eego Yurub, saa u eego calaamadooda. Waxaa la yidhi geedka waxaa lagu qiimeeya midhuhu dhalo. Hooyooyinkii aabayaasha Yurub jooga, Ilaahay dambigaygaa dhaafay, waxaad ku eegtaa caruurtooda. Caruurtooda af Soomaali ma yaqaanin, taariikh Soomaali ma yaqaanin, dhaqan Soomaali ma yaqaanin. Diintana Ilaahay baan u daynaya, Ilaahay baa garanaya taas. Marka halkaas casharka ku jira waa halkaas. Taas intay hooyada iyo aabayaasha maanta joogaan ay caruur dhadhalayaan, caruur korinayaan, oo caruurtooda aynaan la korinahayn, meel ma gaadhayno, meel ma gaadhayno. Waayo meel u fiyo ma jirto caafimaadka carruurtii. Sokor bay siinayaan, macmacaan bay siinayaan, telefishin bay guriga u dhigayaan. Telefishinka saacaddii waxaa soo galaa 20 daqiiqo xayeysiisa. Wuxuu ka baranayaa raashinka xun, McDonaldka, Burger Kingka, kabaha Nikeda, Adidaska, waxa o dhan halkaasuu ka baranaya. Inta kalena iskuulka la geeyo ayuu barayaa. Iskuulka waxaan ka sheekeeyaa inaan iskuul aan guriga iskuulka aan usoo jeediyey Soomaalida 2009-kii, 2010-kii, 2010 kasoo qaad, 2012-kii aan dhex maray magaalooyinka ay degan yihiin oo laga soo qaadi waayo halkii. Marka ma soconayso taa ilaa ayn kuwaa bedelno, waalidka ayn bedelno, waayo waalidku midhahay dhaleen baa imika munaafiqiina meel kale ay. Cadowga soo socda ee Islaamka, Muslimka kusoo socda, cadowga Soomaaliya kusoo socda, cadowga Somaliland kusoo socda, hooyooyinka iyo aabaha maanta joogaa dhalay caruurtooda weeye. Caruurtoodaan af Soomaaliga aqoonin, carruurtoodaan dhaqanka aqoonin, carruurtoodaan diinta aqoonin, ee Yuhuudda iyo reer galbeedka gaaladu ay soo isticmaalayaan ayaa cadow ku noqonaya. Iminka eeg, tusaale oo kale, reerka qoyska qabiilka ugu cayda badan la Islaamka waa Majeerteen. Isweydiyey Majeerteenka, waxaan isweydiiyey 6 sano ka hor qoysaskooda maxaa, waayo ilmuhu kamay soo bixi, iskamuu dhalan moogtay, cirkana kamuu soo deysay roobka, dhulkana kamuu soo bixisay. Hooyo iyo aaba ayaa dhalay, malcaamad bay tegeen, dugsi bay tegeen. Marka waxaan ogaaday qoysaska Majeerteenka loo sifaysto. Waxaa laga yaaba qof Majeerteen inuu daawado uu diiday, laakiin xaqiiqada ma diidi kartid. Waa qabiil sidee buu qabiil keliya intaasoo qof oo qarniyo kala duwan caayada Islaamka, caaya Islaamka, diinta kasoo horjeesta, muslimiinta dhaleeceeya, gaalada raaca, say kusoo saareen, say kusoo saareen? Isweydii, caqlaa loo baahanya. Qalin iyo buug baan u qaatay, qoyskay kusoo hoos noqonaysaa. Marka waa inaynu qoysaska ka hortagno haddii ay doon. Cadowga ugu horeeya wuxuu kasoo baxayaa Soomaalida imika soo socota. Islaamka cadowga ku noqonaya, innaga cadow ku noqonaya, carruurteena cadow ku noqonaya, mustaqbalkeena cadow ku noqonaya, diinteena cadow ku noqonaya, jiritaankeena cadow ku noqonaya, waddankeena cadow ku noqonaya. Kuwa imika jooga oo adiga arkay. Marka isu fiirsada, guurka u fiirsada, gabadhaad guursanaysaan ka fiirsada, ninkaad guursanayso ka fiirsada, caruurta malcaamaday tegaysana laga fiirsado, dugsiyaday tegayaan caruurta laga fiirsado. Waxaan odhan lahaa dugsiyada laga saaro, dugsiyada dowladda, waayo waa meelaha dhibaatada ka timaado.